Daawadahayga, soo dhawow. Muddo hadda laga joogo 5 bilood, YouTube-kaygan weyn ee Xasuub ma aanan soo dhigin wax challenge ah, sababo jira awgood oo weliba aan idinla wadaagay. Intiina aanan ogeynne, waxaan challenge-yada soo gelin jiray YouTube-kayga labaad ee Xasuub Plus, oo weliba ilaa hadda waa soo gelin doonaa, asagaana waxaan ku wadi doonaa challenge-yada, halka channelkan weyn ee Xasuubna aan soo gelin doono barnaamijyo iyo sheekooyin dhab ah oo weliba ka dhacay adduunyada. Waxaana rabaa inaa intaas si fiican igula fahantaan, oo macnaha daawadahayga waxaan rabaa in channelkaas labaad ee Xasuub Plus aan kusoo gudbiyo wixii challenge iyo weliba maaweelo ah, halka channelkan weyn ee Xasuubna aan kusoo gudbin doono barnaamijyadaas aa idiin sheegay. Waxaan u malaynaya inaad si fiican igula fahantay. Muuqaalkii ugu horreeyey ama dhacdada ugu horreysay oo weliba aan si fiican u falanqeyna waa soo gelshay channelkaygan weyn ee Xasuub. Fadlan isku day inaad soo fiirsato. Daawadahayga, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid a challenge-yada ugu xiisaha badnaay ee taariikhda uu sameeyey Mr Beast. Macnaha daawadahayga, waa challenge oo u qabtay ninkan aa ujeedid iyo sidoo kale gabartan oo horay xiriir ugu dhexeeyey labadooda. Micnaha labadooda hadeertaan waxay isku yihiin ex. Mr Beastna wuxuu yidhi, 30-ka maalin ee soo socota haddii aa meeshan iskula noolaataan, waxaa leedihiin $250,000. Isla markii ay is arkeenne, mid walba kan kale wuu ka naxay, laakiin Mr Beast waxaas waxba kama gelin oo labadoodaba wuu soo wadaa. Si lama filaan ahuuna wuxuu ku keenaa meeshan oo haddana ay joogaan afar kaleeto dumar ah oo weliba ninkan ex u ah. Macnaha daawadayga, ninkan waxaa la dhahaa shantan dumarka ah oo weliba hore aan usoo shukaansatay, macnaha ex-yadaada ah, aa challenge-gan la geliyay. Isla markiina wafakaha daawadahayga naxdin awgeed. Kadib waa lasoo celaa oo wuxuu leeyahay, "Okay, challenge-ga waa galaa camal, 30-ka maalinna waa kula noolaha meeshaan." Waxaana loo sheegaa tartamayaasha shuruudaha aas-aasiga ah ee laga rabo, oo waxaa leeyahay qof walba is adkeeya challenge-gana. Daawadahayga, intaana sii gudagelin, fadlan isku day inaad nagu soo biirto weliadaada nagu soo biirin, si aan dhowaan u gaarno 400,000 oo subscribe YouTube-keenan weyn. Okay, daawadahayga, gabdhaha shanta ah keligood waxaa la dejinaya hal teendho, halka ninkan la dejinaya teendho kaleeto. Laakiin gabdhaha waxay bilaabayaan sida caadiga aheda dumarka lagu yaqaanay, micnaha waxay falanqeyhayaan saaxiibkooda hore ama ex-kooda. Mid walboo kamidana waxay ka sheegay wax aanan macquulgal ahayn. Tiixan aheedeen inta qaataanay ilaa habeenkii gaarayaan asaga, laakiin tiisa iska wataa, macnaha waa iska mashquulsan yahay. Habeenka koowaadna waa seexanayaan dhammaan tartamayaasha, oo waxaa lasoo kacaa subax maalinta labaad. Kadibna waa la iswareysanaa, macnaha subax wanaagsan camalaa la isdhahaa. Waxaana u malaysaa gabdhaha xoogaa inuu xanaaq ka muuqdo Mr Beast, laakiin u imaanaa oo wuxuu leeyahay dhinac walbo in ka mid a, micnaha halka nin iyo shanta gabar waxaan u kala sheegaa siro oo micnaha ayaga u kala qarsoonaan doono. Ninkan wadaa oo wuxuu leeyahay, "Ogow, 5 maalin walbo waxaan awood kuu siin doonaa in shantan gabar mid ka mid a aa bixiso." Halka gabdhaha shanta ahne markuu usoo laabto uu ku dhahayo, "Ogaada, qofka u dambeeya ee ninkaas la haro, micnaha challenge-ga kusoo haro, waxaan ayadana awood u siin doonaa in ninkan tartamaha la diro wax la-aan, micnaha fursad lacagta looga xadi kara ninkan oo weliba isaga wax la-aan la diri karo." Gabdhahana dhammaantood waxay egyihiin kuwo aad ciil u qabo, oo waxay isleeyihiin mar leyma fursadaas idin soo marta camal. Daawadahayga, maalin saddexaad iyo sidoo kale maalin afaraad ninkan tartamaha ah guri dhisow iyo waxyaabo iska galaa, micnaha waqti badan oo lumina, halka gabdhaha ayagana ay iska xantamayaan, micnaha way iska sheekaysanayaan. Qaarkoodna waxay leeyihiin, "Ninkan camal chance gaadaan ku ahayn oo chance aan ku haysanaa." Hadda waxaa la gaara maalinta shanaad, taasoo ka dhigan Mr Beast inuu maanta imaanayo, oo wuu iskeena waa kanaa. Waxaana la rabaa maanta in hal qof oo dumarka kamida la baxsho. Tartamayaasha dhammaantooda halkaa meel laisugu keenaa, oo gabdhaha keligood meela la istaajinaya. Weliba waxaa la hordhigaa shan loof oo kala duwan, halka ninkan gees la istaajinayo, oo saa aragta waxaa hoos yaalla burus aad iyo aad u weyn. Waxaana la dhahaa tartamaha ninka ah, "Maanta shantan gabdha mid kamid a la rabaa inaad gurigeeda u dirto oo micnaha tartanka a ka saarto. Ogowna, 5 maalin walba markay dhammaato mid kamid a inaa bixisa awood lagu siin doonaa ilaa tan u dambeysa ee soo harto, oo challenge-ga markaa isla dhamaysataan lacagta waa kala qaybsahaysiin." Ninkan tartamaha daawadahayga cabaarow fakeraa oo wuxuu wareysanaa gabdhaha, macnaha mid walba wuxuu weydiinaa. Iswaraysi dheer kadibna midaan awjeedina wuxuu go'aansaa in tartanka uu ka baxsho oo loofkeedu burburina, taasoo ka dhigan in gebi ahaan challenge-ga ee isaga hartay. Iyadoo xanaaqsanana gaarigan lagu qaadaa oo saasay kugu daysay, aad iyo aadayna ugu xumaane. Waxaa la gaaraha maalinta lixaad. Daawadahayga, gabdhaha waxay bilaabayaan inay ninkan kasoo maraan qofta uu ugu jecel yahay oo ayada ku jirto, oo ah gabartan lagu magacaaba Ashley. Kadibna waxay u degayaan qidad ah in gabartan final lala geeyo si ayada i lacagta uga xaddo. Macnaha daawadahayga, sir fiicanay gabdhaha degayaan si ninkan lacag dhan uusan uga guuleysan. Dhankeeda inuu aada ugu jilcan yahay siday u hubsadaanne.
Ayagoo teendhada ku jiray waxay iska dhigay wax ooya. Isla markiina albaabka hoos istaagaa, wuxuu leeyahay, "Ashley, soo bax," camal. Ayadana way soo baxay oo way issuureynay, laakiin wuu shukaansanaa oo si tartiiba u dejinaa, micnaha jeceyl fara badan oo u muujinaa. Ila fiiri, ayagana meela ka fiirinayaan, waa qosqoslayaan. Daawadihayga ogow, beebeen looma dhihin sir naagad lagama salgaaro. Dhammaadka maalintaanne gabartan kaleetaa xoogaa waxay aad u dhibsanay in challenge-ga ay sii wado, waxayna go'aansay inay iskeed challenge-ga uga baxdo. Saasaana lagu macsalaameynaa gabartan oo challenge-ga way ka baxday. Daawadahayga ogow, markii la gaaro subax maalin sideedaad, ninkan asaa u horkaca oo shaah iyo qaxwo inta u kariyo oo weliba gabdhaha u geynaa, isagoo weliba cabaar u sheekeynaya inta banaanka usoo baxsho. Kadibna waxay la dhidhisayaan waxyaabaha uu ninkan dhisayo, macnaha guri cusub oo iska dhisooyaaba. Maanta oo ah maalinka 10aad, waa maalinka ballanta. Gabdhaha waa iska almiiteynayaan subaxii. Gelinka dambe maalintanan waxaa u imaanaa Carol iyo Jaller oo daadiyaal maanta barnaamijka ka ah, waxayna is horkeenayaan tartamayaasha, cabaaraan la iswareysaa. Markay arkaan in afarta gabar mid kamida ee baxdayne, waxaa la lahaa ninka, "Maanta saddexdan hartay mid kamida dooro, oo waxaan ilahayaa meel aa wakhti fiican ku qaadataan oo weliba massage leh, wakhti qurux badanna aa ku qaadataan." Isla markiina wuxuu dooranaa Ashley, maadaama uu iyada ugu naxariis badan yahay, xoogaa jaceyla dhankeeda ka jiro. Labada gabar kalena waa iska baxayaan, halka Ashley iyo tartamihii kaleeta ay gelayaan gurigan, oo weliba waxaa loogu sameynaya massage iyo waxyaabo fara badan. Ninkanan wuxuu u heysaa gabarta. Wada sheekaysi iyo wakhti qurux badan ayna soo qaadanayaan. Kadib waxay maalinta 11aad kusoo laabayaan meesha saldhigga oo ahayd, cabaarayna sii sheekeysahayaan. Daawadiiga, labada gabar ee teendhada ku jirane mid kamid ah waxay go'aansay inay ninka xoogaa hadallo kulkulul ku dhahdo si ay u noqoto qofta la bixinayo maalinta 15aad. Kadib markii ku dhahda hadallada kulkululneh, wuu yaabaa. Waxaana la gaaraa maalinta xigta ama maalinta 14aad. Kadib wuxuu niyadda ka leeyahay, "Waa inaan baxshaa Julie oo ah gabarta ku qaylinaysay." Waxaa la gaaraa, daawadeyga, maalinta 15aad. Markii lasoo imaadane tartamaha waxaa laleeyahay, "Maanta waxaa la rabaa inaa hal qof aa u dirto guriga, weliba ayadoon waxba ku guuleysan ama waxba helin." Wax badan asagoon fikrinuun isla marka wuxuu bixinaa gabarta ku qayqaylinaysay oo saasuu gurigeeda ugu diraa. Maba ogaba ninkan in shax loo degay oo ah gabdhahan in mid kamida loo reebo, ayadana ay qayaanto, laakiin ninkan waxba ma ogo. Waxaana hadda tartan kusoo haray laba gabar iyo ninka, oo waxaa la rabaa challenge-ga inuu sii socdo, wuuna sii socahaa. Maalmihii xiga, daawadahayga, labada gabar ee tartan ku har waxay bilaabayaan inay ninka ku dheedheelaan oo weliba ay aad iyo aad ugu dheedheelaan, ayagoo weliba ku socda qorshihii ay u dejiyeen oo ah in gabarta Ashley liraa ee noqoto qofta u dambeyso ee ninkan la harto si ay u qayaanto. Laakiin mar waxaa jirta ninka uu shakina oo gabarta Ashley ku leeyahay, "Maalinta 20aad adigaan ku reebaa camal, ee isheeg wax haddii layga qarinooyo ama weliba daban lay dhigooyo." Laakiin ayadu waxay leedahay, "Waxaas ma jiraan," camal. Maalinta 19aadna way wada joogayaan oo weliba gurigii la dhisayaan ninka. Waxaa la gaaraa, daawadiiga, maalinta 20aad oo ah maalinta ballanta. Mr Beast iskeena, wuxuuna ku leeyahay, "Maanta xoogaa waa ka duwan yahay challenge-ga sida hore." Ninkan waxaa loo bandhigaa inuu kala doorto in labadan gabar mid kamida uu challenge-ga ka saaro ama inay dheelaan challenge kaleeto oo u dhexeeya tartamayaasha iyo Mr Beast, kaasoo weliba ee $50,000 oo dheeri ah ay u heli karaan Mr Beast, isagana uu ku goosan karo lacagtaas. Ninkan islamarka wuxuu dooraha challenge-gaas inay wada dheelaan, waana labada tartamayaasha oo waxaa la keenaa meeshaan. Daawadahayga, saa ujeedid, meeshaas waxaa ku diyaarsan target-yo ama meelo la liifaayo. Mr Beastna wuxuu leeyahay saddexdiina mid walbo kamid wuxuu leeyahay saddex fursad, oo waxaa la rabaa inaad wada toogataan saddexdaas target. Haddii aad wada toogataan oo weliba waa iskaalmaysan kartaan, lacagta waa ku guulaysahaysiin. Isla markiina, daawadahayga, toogashada koowaad waxaa bilaabaa ninka, oo nasiib wanaag wuxuu ku dhufaa midkii ugu gadaaleeyey oo waa la dabaaldegaa. Toogashada labaadna gabartana ride, oo markii rida ayadana nasiib wanaag weela haleele, aad iyo aadayna u dabaaldegayaan. Hadda keliya hal toogashaa u dhiman. Nasiib wanaag, daawadahayga, toogashada u dambeysay isla gabartii marka hore ridaa ride oo weela haleele, aad iyo aadayna dhammaantood u dabaaldegayaan. Mr Beast wuxuu leeyahay, "Waxaa ku guulaysateen daroobkan oo ay ku jiraan waxyaabo kaleeto iyo sidoo kaleeto lacagtan $50,000, taasoo ka dhigan in lacagta lagu guuleysanaya hadda ee noqotay $300,000. Laakiin ogow, 300,000 hal qof keliya qaadane, ama ninka ama labada naag mid ka mid a." Markaana waxay akhrisanooyaan warqado oo waalidiintooda ama dadkooda ay usoo qoreen tartamayaasha. Aad iyo aadayna isku calolxumeehayaan. Daawadahayga, maalmihii xigay ninkan wuxuu go'aansaa in Ashley ay noqoto qofta soo socota ee tartanka ka baxeyso. Micnaha, daawadahayga, wuxuu rabaa inuu tartan ka saaro. Labadoodana arrin ay isku fahmi la'yihiinaanu u sabab ah, wuxuuna go'aansaa inuu baxsho. Tii kaleetuuna la kulmaa oo wuxuu leeyahay, "Adigaa ku reebana," camal. Islamarkiina fagdhehe oo Ashley u tegay, waxayna leedahay, "Ninka adigoo ku bixin rabaa," camal. Daawadahayga, hadeertan gabartan kale waxay bilowday inayba go'aan ka gaarto in Ashley la reebto oo.
Oo ninkani waxay leedahay anigii reeba camal, micnaha anigaa kula dhimana oonan ku qiyaamaynin, laakiin asaga aad iyo aad u labalabeynaya. Markii dambe wuxuu go'aansahaa in Ashley uu tartan ka saaro oo midaan kala reebto, asagoo weliba og in midaan ay ku fiican tahay dhanka diinta, oo wuxuu kasoo maraa dhanka diinta, wuuna dhaarinaa, wuxuuna ku dhaarinaa weliba inaysan qiyaami doonin, oo micnaha wuxuu leeyahay waa ku aamina, Ashleyana bixina camal. Saasayna isku ogaahayaan labadoodaba. Daawadahayga, arrinta iyadoo saas tahay waxaa la gaaraa maalinta ballanta oo ah maalinta 25aad. Mr Beast markuu ishorkeeno tartamayaasha, wuxuu ninka ku dhahaa maanta aad iyo aaday u adag tahay, oo waxaa la rabaa labadan gabar mid ka mid a inaad tartanka ka saarto. Asagana wuxuu leeyahay beentaa maaha camal. Kadibna wuxuu go'aansahaa inuu warqad u aqriyo Ashley oo ah gabartan, oo micnaha uu go'aansaday inuu tartanka ka saaro, asagoo aad iyo aad ugu xunuun loofkeeda jebina, oo wuxuu leeyahay saasaan tartanka uga saaray. Ayadoona meesha lagu kala tegin, isla markii Mr Beast wuxuu keenaa loof kaloo buluug ah, ninkuuna hoos dhigaa, wuxuuna dhahaa saacaddan laga bilaabo gabarta aad reebatay oo ah middan iyo adiga waxaa kala qaybsan kartiin lacagta $300,000. Sidoo kalena gabarta waxaa awood ay u leedahay inay loofkaaga jebiso, micnaha taasoo ka dhignaan doonta in $300,000ba ee kaa xado ay weliba kaa qaadato. Ninkan wuu yaaba. Isla markiina gabarta waxay qaadanay buriska oo waxay leedahay hadallo u dhigmo jaanisgaadaan kugu ahaya camal saaxiib, waxayna si naxariis darro ah u burburinayay loofkiisa, taasoo ka dhigan in gebi ahaan lacagta ee ka xaday ninka. Asagana daawadahayga waxba asagoona ku guulaysan meeshuu isaga tagaa ninka, oo wuxuu leeyahay macsalaama camal, halka gabdhahani ay xabadka isgelinayaan oo weliba loo hambalyeynaya guulaystaha saxda ee guud ahaan challenge-iga oo ah gabartan. Ugu dambeyn daawadahayga, maalinta koowaad ee challenge-iga uu bilowday, gabdhahan waxay degeen sir sideedayna u fuliyeen. Macnaha daawadahayga waa la yaab dumarka sirtooda. Waxaa isku daydaa challenge-iga ammaanta kula wadaagay inaad ku qiimayso 10kiiba intee sii laheyd. Sidoo kaleetani bilowga muuqaalkan warka aan kugu sheego oo ah in challenge meeshan aanan soo dhigi doonin, keliyana aan soo dhigi doono channelka yarka ee Xaasuub Plus, sideedaan u fulin doonaa mararka xigo, halka barnaamijyada kale idiin sheegan aan idinkugu soo gudbin doono channelkan weyn ee Xaasuub. Ee fadlan yaa la moogaanin. Muuqaalkan waxaa isku dayaan inaad share gareysaan si uu meel dheer noogu gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga ah. Follow, like, nabadgelyo.